Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada oo ay inoo daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, oo anigoo Macalin Farxaan Cumar Jaamaca oo idin dhigi doona maadada xisaabta, buugga fasalka saddexaad, gaar ahaan casharkeenii lixaad, casharkeenii shanaad ayaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa insha Allahu. Waxaanu turjumayaa casharkeena shanaad kii afraad. Marka waxaa lanagu su-aashayda haddaan hore u galo, Faarax caruurtiisa oo ah shan ayaa uu si isleeg ugu qaybiyey 100 xabo oo nacnaca. 100 xabo oo nacnaca ayuu si isleeg Faarax caruurtiisa oo shana ayuu si isleeg ugu qaybiyey. Mid kastaa inteebaa kusoo hagaagaysaa? Mid kastaa inteebuu qaadanaya? Shan xabo oo 100 xabo nacnaca ayaa waxaan u qaybinaynaa shan caruura oo walaala ah. Marka waa isu qaybin, 100 baan shan u qaybinaya. Marka hore waxaa la sameeyaa khaanad khaanad baa la qaybiya. Marka hore waxaan odhanaa hal qalin waxaan u qaybinayaa shan qof, ma qaybsamayo. Nacnac shan qof uma qaybsami karo, qalin shan qof uma qaybsami karo. Marka waa inaan zero baan dallacaya. Zeroga aan dallacay wuxuu ka dhigan yahay inaanu nambarkaasi qaybsamayn. Waayahay, markaan zeroga dallaco waxaan kusoo daray nambarka labaad, waxay noqonaysaa 10. 10 baa shan u qaybin. Markaa 10 qalin markaa shan qof u qaybinayo, waxaan raadin nambarka marka shan lagu dhufto ina siiyo 10. Talo marka nambarka shan marka lagu dhufto 10 ina siiya waa kii? Shan saddex ku dhufo waa 15 ee hoos u degban. Shan laba ku dhufo 10 bay noqonaysaa. Markaa labaanu siin, shan laba ku dhufo waa inoo 10, waan kala gooyo waa eber. Eberkaasaan la soo degi. Waxaan odhanayaa eberkaa maadaama aan soo dejiya waa in la qaybiyaa. Eber baan shan u qaybinaya. De meel madhan haddaad shan u qaybisiraa waxba noqon maayo. Markaa eberka waan dallacayaa, eberka waan dallacayaa. Meesha waxay soo baxday 20. Eberkaa hore waxba tari maayo. 20 midhoo nacnaca ayuu ilmo waliba qaadanaya. Ilmo kastaa wuxuu qaadanayaa 20 midhoo nacnaca. Ilmo waliba wuxuu qaadanayaa 20 midh oo nacnaca. Waayahay, su-aasha labaad bale, afar reer, afar qoys ama afar reer ayaa wadaagay 896 jawaan. Muxuu helayaa reer kasta marka 896 jawaan? Ama beriis ha noqdo, ama sonkor ha noqdo, ama gele ha noqdo, 886 jawaan ayaynu u qaybinaynaa bal afar reer. Haya ardayga, haddii lagu yidhaha qaybi, waxaad soo qaataa 896, waxaad u qaybin afar. Marka hore khaanada koowaad baad qaybin. Sideed qalin baan afar u qaybin. Sideed haddaan afar u qaybiyo waxaan u siin min laba, waayo afar laba ku dhufo waa sideed. Halkaasi waa inoo eber. Waxaan la soo degayaa sagaalka. Sagaal qalin baan afar qof u qaybinaya. Marka waxaa inoogu dhow tulow isku dhufashada baynu dib u raaci. Haddaan afar laba ku dhufto waa sideed, waxaa laiga doonaya inaan qaybiyana waa sagaal. Haddaan saddex ku dhufto afar waa 12. Dee 12 maba haystaba, way ka badan tahay. Markaa saddexda qaadan maayo, labadan qaadani, laba igu dhow. Afar laba ku dhufo waa sideed, waxaa inoo baaqiya hal. Waayahay, lix baan la soo degi. Waxay meeshii noqotay markaa 16 qalin baan qaybinaya. 16 qalin markaan afar qof u qaybiyo, waxaan baadi doonayaa number marka afartaa lagu dhufto ina siiyo 16. Afar shan ku dhufo waa 20, afar saddex ku dhufo waa 12, afar sideed ku dhufo waa 32. Bal afar afar ku dhufo waa imse talo? Afar meelood min afara waa 16. Marka waxaan u siin arday oo afar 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 ku dhufo waa 16, eber eber. Reer waliba wuxuu qaadanayaa baynu odhananaa markaa 224 jawaan.
Reer kastaa wuxuu qaadanayaa 224 jawaan ayuu reer waliba helaya. Saasaad ugu qaybanaysaa. Haddii lagu dalbado wax noo qaybi lagu yidhaha, waa inaad taa u qaybin kartaa, ardayo. Waayo, su-aashayda saddexaad, Mustafe waxa uu u qaybiyey 360 neef oo ida ah lix wiilashiisa ka mid ah. 360 neef oo ida ah ayuu lix wiilashiisa ka mid ah, lix wiilashiisa ah, wiilashiisa oo ah lix buu u qaybiyey. Lix wiiloo u dhalay ayuu 360 neef u qaybiyey. Balan qaybiya, waa kan. 360 neef waxaad u qaybisaa lixda wiiloo odaygani dhalay. Marka hore waxaad ka boodin khaanada koowaad baad isku dayi. Waxaad odhanaysa saddex miyay lix u qaybsantaa? Saddex qalin lix qof uma qaybsamaan. Saddex neef lix qof uma qaybsamaan. Marka waa inaan zero xagga sare geeya, zero baan dallacanaya, waa muhiim. Kadibna lixdan kusoo dari, waxay noqonaysaa 36 qalin ayaa waxaan u qaybinayaa lix. Hay, haddaan lix u siiyo, waayo lix lix ku dhufaayo 36-a. Waxaan qaybiyey 36-kii, lix baan u siiyey. Lix lix ku dhufo waa 36. Waan kala goynayaa. Lix lix ka go waa eber, saddex saddex ka go waa eber. Eberkaasaan la soo degaya eber. Bal waxaan u qaybinaynaa lix, dee ma qaybsamayo. Marka waa inaan dallacaa, xagga sare aan geynaya. Eberka aan dallacay waxba ii taraya kaa hore, laakiin waxba ii tari maayo. Kaa tirada ka horeeya haddaan ka tago oon iska masaxo iyo haddaan qaato isku mid weeya, waxba ii tari maayo. Marka wiil kastaa wuxuu helayaa baynu leenahay, wiil kastaa wuxuu helayaa 60 neef. Xoolihii odaygu qaybiye, ilmo walba ama wiil kasta waxaa kusoo hagaagaya 60 neef. Haye, bal su-aasha afraad eeg. Sideed arday weeyaan ayaa waxaa si isleeg u qaybsaday, waxay si isleeg u qaybsaday ayaa si isleeg u qaybsaday. Sideed arday ayaa si isleeg u qaybsaday 56 xaboo buskuda. 56 xaboo buskuda ayay si isleeg u qaybsadeen. Oo maxay noqdeen? Waay, 56 baynu qaybanaynaa sideeddii ardaydii. Marka koowaad waxaad tidhaahdaa shan aynu sideed u qaybino, ma qaybsamayso, eber baan inoo dallici. Kadib lixdan kusoo daray, 56 baan qaybini. 56 haddaan qaybiyo, 56 markaan sideed u qaybiyo, toddobaanu siin. Waayo waan soo qaybay oo shalay waxaynu ku ballannay in jadwalka la qaybo, oo waxaan maanta rajaynaya inaad jadwalkii qaybsan tahay. Marka waa nambarka marka sideeddaa lagu dhufto soo saara 56 waa toddoba. Toddoba sideed ku dhufo waa 56. Haa, waxaan jecelahay inaad ballankii ka soo baxdeenoo inaanay iminka idin dhibayn sideed toddoba ku dhufo inay 56 tahay. Marka ilmo kasta wuxuu qaadanayaa toddoba xabo buskuda, toddoba xabo oo buskuda, toddoba xabo oo buskuda ayuu ilmo waliba qaadanaya. Waa hagaag. Bal in yar aan muraajacayno. 48 qalin baynu afar qof u qaybin. Maxaan marka hore odhanaya? Tallaabada koowaad aad qaadaysaa waa maxay? Tallaabadayda ugu horeysa waa inaan afarta qaybiya. 48-ka isku duuduubi maayo, hal mar qaybin maayo, laakiin waxaan samaynayaa marka koowaad afar baan odhanayaa qalin afar qof u qaybi. De waa min xabad, hal baan u siin. Afar hal ku dhufo waa afar, eber baa inoo baaqaya. Sideeddaa dhulka soo dhigo, inoo soo deji. Afartaa iyo afartaa waa la kala jaraya, eber baa soo hadhay. Waxaan la soo degay waa sideeddii. Waxaad tidhahdaa sideed qalin afar qof u qaybi. De waa inaad ka fikirtaa nambarka marka afar lagu dhufto ina siiya sideed. De kolba lambar ku dhufo. Afar laba ku dhufo waa sideed. Afar saddex ku dhufo way ka badanta, waa 12. Laba u dhiib. Afar laba ku dhufo waa sideed. Halkaa macnaheedu waxay noqonaysaa 48 qalin marka afar qof loo qaybiyo, qof waliba wuxuu qaadanayaa 12 midh. Ama 48 midh oo nacnaca haddii afar qof loo qaybiyo, qof waliba wuxuu qaadanayaa 12 xabo. Su-aashan bal ku xigta eega.
54 qalin baan doonayaa inaan u qaybiyo lix qof. Tallaabada koowaadaan qaadaya waa maxay? Waa inaan dhahdaa shan lix u qaybi. Ma qaybsamayso dee, shanta lixdii baa ka weynba. Marka waa inaan eber dalaca marka koowaad, waa kow. Waa inaan afarta kusoo daraa. 54 qalin baan lix qof u qaybinaya. Waa inaan isweydiiyaa, maxaa talo lixdaa nambarka marka lagu dhuftayna siiya 54? Maskaxda inoo yaro tuuji, dib u yaro fikir. Lix lix ku dhufo waa imse? Waa 36. Ka daa, way ka yar tahay. Haye, toddoba ma ku yara eega? Lix toddoba ku dhufo, toddoba meel lix waa 42. Iyadana kor uga sii kac. Talo ma ku eegaa sideed? Lix sideed ku dhufo, sideed meelood lix meelood ma sideed waa 48. Iyana kor uga yara ka. Bal sagaal ku dhufo. Lix sagaal ku dhufo waa 54. Marka waxaan u siinayaa waa sagaal. Maskaxda yaro tuujiyo, yaro baadh baadh. Halkan afar afar ka go, shan shan ka go, waa eber eber. Marka 54 xabo qalina marka loo qaybiyo lix arday, qof waliba sagaal buu halkaa la maraya, sagaal buu helayaa qof waliba. Waayo, bal su-aasha saddexaadee toddobaad, 63 qalin baa la doonaya in loo qaybiyo sagaal qof. Haye, 63 markaan sagaal u qaybinayo, marka hore lix qalin sagaal u qaybi. Sagaal qof lix qalin uma qaybsamaan, qalimaantii baa ka yar. Marka waa inaan eber dalacaa, saddexdan kusoo daraya. 63 qalin baa waxaan u qaybinayaa sagaal qof. Isna memoriga dib u xasuusto oo waxaad samaysaa, talo maxaa number waxaad ii sheegtaan marka sagaal lagu dhufto ina siiyo 63? Ma toddoba, ma sideedba, ma sagaalba, ma afarba? Maxay noqonaysaa talo? Maskaxdun yara tuujiyo haddaydayne. Bal toddoba sagaal ku dhufo waa 63. Toddobaan u dhiibaano. Toddoba sagaal ku dhufo waa 63. Marka 63 midhoo qalina loo qaybiyo, nacnac loo qaybiyo sagaal qof, qof waliba toddoba qaadanaya. Su-aasha sideedaad bal u fiirso. 80 baa sideed loo qaybinaya. Waxaan odhanayaa marka hore 80-ka 10 looma wada siiyo. Numberka ugu yaro wax loo siin karaa waa zero, numberka ugu weyn oo wax loo siin karaana waa sagaal. Marka haddaan dhahaa 80 bal sideed u qaybi oo 10 u sii, shuruucdii waan jebiyey, sharcigaynu ilaalinana. Marka hore waxaynu qaybinay sideed oo keliya, zeroga waan iskaga tegaynaa. Sideed qalin baan sideed qof u qaybinaya. Sideed qalin ayaa sideed qof u qaybinaya. Min hal baan u siinaya. Sideed hal ku dhufo waa sideed. Sideed sideed ka goo waa eber. Eberkaa ii hadhay waan la soo degayaa. Markaan la soo dego waxaan ku khasbanay inaan qaybiyo. Waxaan odhanayaa zero bal sideed u qaybi. Ma qaybsamayo dee, waxba ma hayo. Marka waa inaan dallacaa. Saasuu tobankii noogu imanaya. Markaa 80 midh oo nacnaca ama 80 qalin haddaan u qaybiyo sideed qof, qof waliba 10 buu helaya. Waay, bal su-aasha ku xigtayna geeya. Sagaalaad haddaynu qaybino waa maxay? Sagaal qalin baan doonayaa, sagaal qalin baan doonayaa inaan u qaybiyo laba qof. 936 qalin ayay laba qof qaybsamanaya. Markiiba laba isleegun ha u kala jebin. Intaad midi soo qaadatee kolba khaanad jejebi oo marka horeysa waxaad tirahdaa labada sagaal u qaybi. Talo haddaan sagaal laba u qaybiyo maxaan u siinaa? Shan shan ma u siinaa? Laba shan ku dhufo waa 10. Dee 10 miyaynu haysanaaba? Ka daa, ka daa, ma haysano. Markaa waxaan u siini shanta afar baa ka yar, bal afar aan u siiyo. Laba afar ku dhufo waa imisa? Waa sideed. Halkaa inoo soo dhig. Sagaal sideed ka goo waa hal. Waxaa inoo soo hadhay waa saddexda. Inoo soo deji kaa dhexda. Lixdii maynaan gaadhino, kolba number ama khaanad baan soo dejinaya. 13 baan u qaybinayaa laba. 13 qalin halkii ii soo hadhay markaan saddexda ag dhigo, 13 bay isku noqonaysaa. 13 qalin waxaad iigu qaybisaan laba qof. De waa min lix, waayo laba lix ku dhufo waa 12 oo inagii qaybanay, hal baa inoo baaqiya. Waxaan inoo soo dejinayaa lixda. Waxay meesha noqotay markaa iyaduna nambarkii saddexaad ee lixda ahayd waa nigaa soo dejiyey. Waxay noqotay meeshii 16. 16 qalin baa laba qof u qaybinaya. Number marka laba lagu dhufto soo saaray 16 un baynu ka fikiraan, waa sideed. Haye, laba sideed ku dhufo ardayow waa 16. Halkan waa eber eber eber.
Markaan qaybiyo 936 midh oo qalina, marka laba qof u qaybiyo, qof waliba wuxuu qaadanaya 486. Waa hagaag. Ta ku xigta baleg, 812 baan u qaybinaya afar. Waa su-aasha 10aad. Sideed haddaan afar u qaybiyo waa min laba, waayo ballankii waa la oofiyo, isku dhufshadii waa la qaybsan yahay. Afar laba ku dhufo. Markaan halkaa labada dhigo, waa inaan labadaa isku dhuftaa in sideed idhaahdaa. Sideeddaan hoos dhigaya. Kadib markaan hoos dhigo waan kala goynaya. Sideed sideed ka go waa imisa? Waa eber. Waxaan la soo degayaa halka. Halka ma la soo degay? Hal qalin baan u qaybinayaa afar qof. Hal qalin baan u qaybinayaa afar qof. Dee afar qof qalin uma qaybsamo. Miyaynu jajabinaa? Ha jajabin, kadaa zero un dallaco, waad qaybisay bay ka dhiganta. Zero mar haddaan dallacay waan qaybiyey. Waxaan la soo degayaa labada. Nambarkii ku xigay baa soo dejin. Marka waxaan odhanayaa 12 qalin u qaybi afar qof. Waxaan baadi goobayaa number marka afar lagu dhufto ina siiya, marka number marka afar lagu dhufto ina siiya 12. De waa saddex. Afar saddex ku dhufo waa 12. Waayahay, markaynu 812 qalin u qaybino afar qof, qof waliba wuxuu qaadanayaa 203 qalin. Qof waliba wuxuu qaadanayaa 203 qalin. Bal su-aasha ku xigta eega. 485 ba waxaa lagu yihi qaybi oo afar qof u qaybi. Haye, marka hore waxaad samaysaa afar ayaan u qaybinayaa afar. Khaanad khaanadun baad u tallaabsanaysaa. Afar afar u qaybi waa hal, hal baanu siin waa eber. Sideedda la soo deg. Waxaan samaynayaa sideed qalin ayaa waxaan u qaybinayaa afar qof. Talo maxaynu siinaa? Maskaxdun yaro wareeji. Number marka afartaa lagu dhuftay sideedana siiya waa laba. Afar laba ku dhufo waa sideed. Eber baa inoo baaqaya, shanta inoo soo deji. Maxaan odhanayaa? Shan qalin ayaan u qaybinayaa afar qof. Afar dadkii hadday afar yihiin, qalimaantiina ay shan yihiin, qof iyo xabadaynu u dhiibno marka hore. Hal afar ku dhufo waa afar, hal baaba inoo baaqaya keliya. Qalinkaasi baaqi buu noqonayaa. Halkaa baaqiga waynu daysan, baaqi haynoo ahaado. Markaa qaybiyo 485 qalin aan afar qof u qaybiyo, waxaa ii soo hadhaya 121 qalin. Waayahay, haddii aynu isku dayno bal inaynu hubino, talow sax miyaynu nahay mise waynu qaldannahay? Su-aashan koowaad bal aan hubiyo. Taa haddaan hubiyo 12-ka, markaan hubinayo waxaad samaynaysaa 12-kaasaad ii soo qaadi, afartanaad iigu dhufane. Afar laba ku dhufo waa sideed, afar hal ku dhufo waa afar. Marka waxay noqotay marka 12-kii loo qaatay ama loo helay ku dhuftay afar, 48 waa tii gudaha ku jirtay. Marka waa saxanahay. Bal waayo, tan ma hubiya talow? Taa haddaan hubiyo 203, bal afar ku dhufo. Afar saddex ku dhufo waa 12. Afar zero ku dhufo waa zero iyo halkii. Afar laba ku dhufo waa sideed. Waxay soo baxday hubinta afar 812 waa intii gudaha ku jirtay. Bal xabadda midhan ugu dambeysa haddaan hubin iyadana ku sameeyo, maxaan sameynaya? 121 ayaan afar ku dhufanaya. Haye, waxaan sameynaya afar hal ku dhufo waa afar, afar laba ku dhufo waa sideed, afar hal ku dhufona waa afar. Waxaan ku darsanayaa baaqigii ii harsanaa. Tani baaqi bay lahayd, baaqigii baan inoogu dari. Marka halkaa ku daro waa shan, halkana waa sideed, halkana waa afar. Guud ahaan waxaa inoo soo baxay 485, 485. Marka waxaa la sameynayaa qaybtaa la helay iyo qaybshuhun baa la isku dhufanaya. Kan wax qaybinayay iyo waxaa la isku dhufanaya qaybtii la helay. Hadduu hadhaa jira uma baaqi jirana, marka la isku dhufto waa lagu darayaa. Sidaasayna ugu dhan tahay markaa qaybtaasi. Waxaan u malaynay inaynu aada uga dheragnay. Waay, waayo, waxaynu sii gudageli doonaa casharkeena shanaad. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa jajabyo. Waa xiisadeenii shanaad ayaa weli inoo socota. Jajab waxa uu yimaadaa, waan yaro sharaxayaa.
Jajab waxa uu yimaadaa marka walax loo qaybiyo dhowr qaybood oo isleeg. Waxaad igala socon doontaa bogga 99aad. Waayahay, jajab waxa uu yimaadaa marka walax loo qaybiyo dhowr qaybood oo isleeg baa laynagu yihi. Joogsi. Jajabka ugu fudud waa badh. Badh haddaad maqasho waa sidan. Badh marka la sharaxayo, badh haddii qor lagu yidhaho waa hal loo qaybiyo laba, 1 divided by 2 waa badh. Waa jajabka ugu fudud baa la yidhaha, waana marka walax loo qaybiyo laba qaybood oo isleeg. Iminka haddaad macalinka laba qaybood isleeg u qaybiso, haddaad buugga laba qaybood oo isleeg u qaybiso, haddaad qalinka laba qaybood oo isleeg u qaybiso, haddaad warqadda laba qaybood oo isleeg u qaybiso, badh baa la yidhaha. Badh waa 1 divided by 2. Waayahay, iminka tusaale ahaan halkan waxaa noogu sawiray goobo. Goobadaas way dhamaystiranta. Waayo, markan barh ka dhig ku leeyahay, waa inaynu jejebinaa. Laba qaybood baan ka dhig. Tani waa badh, waa 1 divided by 2. Tanna waa badh, waa 1 divided by 2. Mid walba waa badh, mid walba waxaa la yidhahdaa badh. Gooba marka hore way dhamaystiran tahay, dhexda markaynu ku dhufanno badh bay noqonaysa. Kan imika markaa idhaahdo, bal haddee eeg, saddex xagal wey. Saddex xagalkaygaasi waa saddex xagal dhan. Muxuu noqonayaa? Saddex xagal, saddex xagal dhan weeye. Haddaan laba isleeg u qayb, haddaan barh ka dhigisidaana, haddaan laba isleeg u qaybiyana, waa kaa halkaa dhexdeena ku dhufan. Dhexda markaynu ku dhufanno, xaggana wuxuu noqonayaa 1 divided by 2, xaggana wuxuu noqonayaa 1 divided by 2. Kala badh baan u qaybiya. Markaan dhexda ku dhufto, laba qaybood oo isleeg baan u qaybiya. Qayb walba jajabkeeda wuxuu noqonayaa 1 divided by 2 wey. Qayb waliba waxay noqotay 1 divided by 2. Waa badh, waa badh. Badhku waa 1 divided by 2. Marka hore saddex xagalkaas wuu dhamaystiran yaha, waa one. Markuu dhamaystiran yaha waa one. Marka laba isleeg loo qaybiyana 1 divided by 2 buu noqonaya. Waaya, kan waxaa la yidhahdaa, bal magaciisa eega, kaas waa leydi. Leydi buu kaasi noqonaya, leydi dhan buu noqonaya. Leydi wuu dhamaystiran yahay. Waaya, leydi dhan ayuu noqonaya. Markaan qaybinaya waa kan, leydigii baan dib u sawirayaa, leydigii baan dib u sawirayaa. Laba isleeg baan u qaybinaya, labada angle baaban isku xidha. Qaybtaasna badh bay noqonaysaa ama 1 divided by 2. Qaybtaydan hoosena badh bay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa 1 divided by 2. Barh kasta qaabkaasa loo qaybiya, barhka qaabka ayaa loo qaybiya. Shaygii unbaa laga dhigayaa laba isleeg. Shayga ama xabad liina ha lagu dhiibo, laba isleeg baad u qaybin, ama xabad muuse ha lagu dhiibo, laba isleeg baad u qaybin. Shayga marka laba isleeg loo qaybiyo ayaa waxaa la yidhahdaa badh ama 1 divided by 2 baa la yidhahdaa. Waaya, waxaan gelayaa rubuc haddaba. Bal hadda eega rubuc haddaad maqashaan isaga. Kan barhkii waa isla garanay, waa hal loo qaybiya laba. Waayahay, rubuc waxaa la yidhaha, rubuc waxaa weeyaan, haddii halka aan kugu yaro qoro, haddii aad walaxda u qaybiso afar meelood, haddii aad walaxda u qaybiso baa laynagu yidhi afar meelood oo isleeg, afar meelood oo isleeg, qayb kastaa waa rubuc, qayb kastaa waa rubuc. Rubca see loo qoraa? Rubca waxaa loo qoraa 1 divided by 4. Shayga afar meelood loo qaybiye baa la yidhahdaa. Barhkana waxaa loo qoraa 1 divided by 2 baa loo qoraayo, waa kala badh, labaa loo qaybinaya barhka. Rubuc haddaad maqashaanna waa shaygii afar meelood loo qaybiyey. Marka waa maxay rubuc? Haddii aada walaxda u qaybiso afar meelood oo isleeg, meel kastaa waxay noqonaysaa markaa rubuc. Meel waliba rubuc bay noqonaysaa. Balimka tusaalahayga eega, halkan waxaa la siiya goobo dhamaystiran. Goobadadaas way dhamaystiranta oo goobo dhan. Bal waan qaybinayaa, eeg. Marka waxaan u qaybiya laba qaybood oo isleeg. Halkaasna waa 1 divided by 2, halkana waa 1 divided by 2. Halkaana waxaan u qaybiyey Imise qaybood baan imika u qaybiyey? Afar qaybood baan u qaybiyey. Qaybtaas oo yari waxay noqonaysaa 1 divided by 4. Qaybtana waxay noqonaysaa 1 divided by 4. Qaybtana waa 1 divided by 4. Qaybtana waa 1 divided by 4. Qayb walba waxaa la yidhahdaa rubuc. Qayb walba waxaa la yidhahdaa rubuc. Rubuc waa maxay markaa? Waa shayga oo loo qaybiyey afar meelood. Rubuc waa shayga oo loo qaybiyey afar meelood oo isle. Rubuc haddaynu eegno, rubuc waa shayga oo loo qaybiyey afar meelood oo isle. Imika xabadda liin macaanta ama goobadayda waxaan u qaybiyey afar meelood oo isleeg baan u qaybiyey. Marka barhka waxaan nidhi waa 1 divided by 2. Waayo, barhka waxaan nidhi 1 divided by 2. Rubucana waxaan nidhi waa 1 divided by 4. Rubuc iyo barhka maxay ku kala duwan yihiin? Midna shaygii baa laba meelood oo isleeg loo qaybinaya oo barh baynu ku sheegnay. Midna shaygii baa afar meelood oo isleeg loo qaybinayaa. Afar meelood isleeg ma loo qaybiyey? Meeshii meel waliba rubuc bay noqonaysaa. Rubucana xisaab ahaan waxaa loo qoraa 1 divided by 4. Barhkana xisaab ahaan waxaa loo qoraa 1 divided by 2. Shaygoo laba isleeg loo qaybiyey, shaygii laba isleeg baa loo qaybinaya, waa barhkii. Rubiciina waxaa loo qaybinaya afar meelood isleeg. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waa barnaamijka Ka Bara Hawada ee ay noo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa aniga Macalin Farxaan Cumar Jaamac oo halkaa kusoo gabagabeynaya xiisadeenii shanaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.